Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa wallaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga iyo haweenka gee horgabooba ama kuweebaa horgabooba. Sababtu waa maxay? Arrintaa xal iyo ka dabatag ma leedahay? Intaas ayaynu insha Allah muuqaalka ku kafargarayn doonaa. Haddii aynu ku soo dhowaanno caafimaadka marka la joogo, haweenka iyo ragga waxa horgabooba dumarka ama haweenka ayaa horgabooba. Caafimaadkuna arrintaa wuu sababeeyey oo xaqiiqda iyo siday arrintaasi u dhacaysaba wuu sheegay. Insha Allah muuqaalkan ayaanaynu ku dhex arki doonnaa. Waxaa laga yaabaa markay dhagaheennu ay maqlaan haweenka ayaa horgabooba, markiiba inaynu miiska soo saaranno dhalmadii, uurkii iyo naasnuujintii haweenka, oo qofku markiiba uu is idhaahdo way horgaboobaanoo sababtu waxa weeyaan uur bay qaadayaan, naasnuujin bay samaynayaan, isla markaana waxa ku imanaysa xaalado iyo maraaxil kala duwan oo dhiig bay helayaan, oo morning sickness baa ku dhacaya, oo isbeddello hormoon baa ku imanaya. Sababtaasaa laga yaabaa markiiba inay maskaxdeenna ay ku soo dhacdo, laakiin caafimaadku arrintaas haba yaraatee muu xusin. Dhalmada iyo naasnuujintaas haweenku kuma gaboobaan. Se laakiin waxaa jirta saddex arrimood oo kale oo sababa haweenku inay gaboobaan oo ragga ay ka hor gaboobaan marka ay caafimaad qabaan iyo raggu marka uu caafimaad qabaynu ka hadlaynaa ee xaalad aanay iman markaas xaalad caafimaad darro. Saddexda shay laba waxay u dhacaan si dabeeciya oo jidhka haweenka ayay qaab dabeeciya ay uga dhacaan. Midna waxaa keenta xaaladda iyo nolosha marka haweenku ay ku nool yihiin. Saddexda labada sida dabeecigaa u dhacaa waxa weeyaan hormoon la yidhahdo estrogen oo haweenka aad ugu badan ama haweenku ay leeyihiin oo ragga ku yar ama aanay raggula aad iyo aad ugu yar. Hormoonkaa dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inuu ku keeno haweenka gabowga, marxaladda gabowga inay haweenaydu ninka ay ka horgabowdo, hormoonkaasu inuu ka qayb qaato caafimaadku uu xusay. Waxa kale oo la soo qaataa maaddada leeyaha collagen ee jidhkeenna ka ilaalisa inuu maqaarkeennu isku dumo iyo calaamadaha gabowgu inay naga soo ifbaxaan. Maaddadaasi haweenka inay si natural oo dabeeciya ay ugu yartay, haweenka inay ku yar tahay maaddadaasi, laakiin ragga inay ku badan tahay. Maaddadaasna waxaa lagu arkaa markay qofka ka yaraato inuu calaamadaha gabowga uu soo ifbaxo. Maaddadaas shaqo badan bay noo qabataa, horaynu uga hadalnay, iyaduna markaa haweenka qaab dabeeciyaa bay ugu yartay. Labadaa shay ee sida dabeecigaa u dhacaya, hormoonka qaabka dabeecigaa jidhka haweenka ugu samaysan gabowga uu ka qayb qaataa. Maaddada la yidhaahdo collagen ee ku yar jidhka haweenkana gabowgooda way ka qayb qaadataa. Arrinta kale ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxa weeyaan haweenka oo u nugul xanuunada dhimirka, gaar ahaan xanuunka la yidhaahdo depressionka iyo xanuunada chronic stresska. Xaaladaasina waa xaalad ay ragga dumarku uga nugul yihiin inay stressaan iyo inay isku buuqaan. Marka waxay dhakhaatiirtu ay badi isku raacsan yihiin haddii haweenka stressku ku bato gabowgu inuu ku bato, yacnii warwarka iyo walbahaarka iyo xaaladaas haddii xaaladdu haweenka ay ku cuslaato inay ku keeni karto inay horu gaboobaan, halka ragga hadday iyaga qudhooda uu warwarku ku yimaado ay uga adkaysi badan yihiin dumarka oo aanay ku keeni karin inay gaboobaan. Qaabkaas ayaa markaa caafimaadku uu tilmaamay. Haddaba muuqaalkeenani maanta waxaynu kaga hadlaynaa bal collagen-ta jidhka haweenka ku yar ma la kordhin karaa? Ma jirtaa qudaar lagu kordhiyo? Haddaynu arrintaa isu taagno, qudaar maadada collagen-ta laga helaa ma jirto si direct ah looga helaa, laakiin waxaa jira faytamiin jidhka ku sababa inuu soo saaro oo uu samaysto maadada leha collagen oo leha vitamin C. Marka haweenka waxaa lagula taliyaa si markaas ay Collagen fiican jidhkoodu uu samaysto, inay qudaarta leehaa citric fruitka ay isticmaalaan, liimaha kala duwan ee shaashadda imika inoo saaran, si faytamiin badani jidhkooda ugu dhaco, kadibna maadadaas collagentu jidhku uu samaysto, kadibna sidaa markaas ay arrintaasi ay kaga yaraato in jidhkoodu uu horu gaboobo. Sidoo kale haweenka waxaa lagula taliyaa farxadda inay ku dadaalaan oo istaraska iyo isku buuqa iyo warwarka iyo walbahaarka iyo waxa ay ka fogaadaan. Marka waxaa leeyahay haweenku hadday farxad helaan, faytamiin C ku filanna ay isticmaalaan, gabowgii ku soo degdegayay dub buu uga dhacaa ama xaaladdaasi kuma timaato. Markaas muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa farxadda iyo fruitka leeyahaa citrus fruitka ee liimaha noocyadooda kala duwan haweenku inay qaataan, si markaa xaaladda gabowga ay uga sarfayf garoobaan ama ay uga badbaadaan. Gabowgu waa lama huraan oo Soomaalideennu waxay tidhaahdaa dadka labaa eryanaya, gabow iyo geeri. Qofku wuu gaboobayaa, geeriduna waa ku qasbannahay, laakiin qofku inuu cimri degdega iyo qofku xilligii isagoo dhallinyaronimada inuu isla dadaalo oo meelaha markaas jidhkiisa u fiican uu ogaado ee qudaarta waa mid muhiima. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.